Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta channelkayga ku xiran, welcome back. Waxaa waaye, waxaa maanta diyaarsanayaa breakfastigeyga sidaan ii sheegay dietka ah. Waa fish iyo vegetable. Fishkaas iyo vegetableka waa quraacdeyda aan karsanayo waaye. Maxay aheedo, insha Allah waa arki doontaan. Tan xigtana qadadeyda waxaan iigu soo xijiyey oo fruitka ah aan shiitay. Marka videogan dhexdiisa ayuu ku jiraa. Marka daawasho wacan. Maxay ahayd, insha Allah waa ka bogan doontiin waxyaabahan ii karinayo. Si waa fishka iyo vegetableka. Malawaxa aa ku jiro, malawaxa ani ma cuno. Marka one of them familka cunayaan insha Allah. Maxay ahayd, aniga saasaan u karsanayaa. Waana khudaarteyda iyo biyaha cadka. Saan ii sheegay, sokorta waan joojiyey, waxyaabaha oo sokorta ku jiro. Marka waa vegetablekaas iyo fishkaas iyo fruitka. Habeenkana waxaa waaye, maxay aheedo, waa inaa cunaa, maxay ahayd, digirta ama oo soup laga suubiyey. Taasna waan iisoo diyaarinayaa, taasaa habeenka ku casheeyaa. So flexible, waaba bedelaa. Marka midba gooni waaye. Marka tan waa dietkayga ay kamid tahay. Qaybta oo fruitka ah waa kana. Waxa waaye, maxay ahayd, waa almondka oo la shiiday waaye, oo like la fiiqay, I mean. Kana waxaa waaye waa pumpkin seedka waaye. Isna laba qaado ama hal qaado aan half ka qaadanayaa. Kana waxaa waaye waa cherry seedka iyo flax seedka. Ayakana aad iyo aad ay u fiican yihiin, dietka way u fiican tahay. Marka waxyaaba badan oo natural ah oo laga helayaa jiro. So taasna waa taadiga, hal qaado, hal qaado iyo half ku darsanayaa. Intaas markaas ku walaaqo, maxay ahayd, waxaan ku shubayaa qalaatada mishinta. Si markaa ku shubo, haddana waxaan soo qaadanayaa fruitka. Fruitka waa mangaha iyo afakaadhada iyo blueberry, waxaas isku jiraan, waa mix ah. Tana waxaa waaye waa plain yogurtka. Yogurtka waxaan ka jeclaa aniga cherry. Cherryga aad u fiican yahay.
Skinkan wuu fiican yahay. Marka waa plain waa isaga, wax oo malahan oo sokor iyo waxaas malahan. I think malab xataa kuma jiro. Marka waa kaas, vanillana ma aha, asagana waa plain, waa kaas. Then waxaa ku darsanayaa hal koob oo almond ah, hal koob oo almond ah aan ku shiidayaa. So almondkaas intaanan ku darin, horta kow waxaa ku darayaa, maxay ahaydoo, 2 qaad ama 1 qaad iyo bar oo honey ah. Honeygaasna waxaa ugu daraya maxay tahay? Ma rabo inaan sokor ahaan, sokor inaan isticmaalo ma rabo. Marka kana waxaa waa vanilla, vanilladana way carfisaa, gaaskana way yareysaa iyadana, soo carfi wayna carfisaa. Kana taste inuu u yeelaan rabaa, waa pink salt waaye, waxaa waaye salt, cusbo. Isagana wax yaraa ku darsanayaa si ay taste u yeesho. Cusbo la'aan lama noolaan karee. Cusbadaasna aaday u fiican tahay, xataa afka inaad ku shushubatid xataa way fiican tahay qofkii awoodo. Marka asxaabe, waa kaas. Haddana caanihii haddaa nii sheegayay, almondkaasaa ku shiitaa. Markaa saasaan ku qadeeyaa marka, insha Allah.